Marka hal erey baan rabaa. Adeer, may maqlaysaa?
Aad baan ku maqlaa.
Adeer, horta wuxuu moogtahay wiil baa kaa maqan 25 jir oo weyn oo nin weyn ah.
Sax.
Adoo wax kaa maqan yihiin, intaad waxaaga si yacni xalan aad ku raadsan lahayd inaad wax iska qaadaadisid ama iska khaladid maaha. Maxaad gabadha u jaa'ifaysanaysaa oo ninka shiikhaalkaa iyo ilmuhu dhalay aad u dhahaysaa anaa dhalay? Adeerow, ilmaha dhashay wiilkaaga waa lagu yaqaanaa, ninka ilmaha kalena shiikhaal baa dhalay. Maxaa khaldan? Mana maqashaa?
Adeer, waxaan ku yidhi aniga xilligii aan dhalay
Maslaxada inaan si qurux badan ku raadina sooma qurux badnaade?
Hadda wixii baa lagu weydiinayaa, wixii oo waxaa waaye run waaye, wiilkan gabadhan waa qabay, wiilkaana DNA baa lagu kala bixi kara, wax laysku dhibaateeyey iyo haddaana dhalin kaana waa ka tagaya, kayga kalaan qaadanaya, laakiin waxay ka bilaabmay iyo say tahay aad u sheegtay soo ma? Muxuu wiilkaaga kaaga maqan yahay? Ka labaad muxuu haddana kaaga maqan yahay?
Maya, hadda gabadh hadda gabadhu waxa ha.
Arishow, waxaan kuu sheegaa Inaad gacal iyo Daahir Calasow iyo Gurceelkan khaniiska intaba mataqaanaa dhegaysanayo, Daarood baa loo socdaa. Ninka kan inaan difaacno weeye. Ninka kan arrintan uu sheegayo inay sax tahay in kale yaa xaqiijinaya?
Niyow, Daardiiniyo, Daardiini, in waxay suga maqle adeer, midaa ku sheegay, fiiri. Ilmaha haddii gabadha guursata nin kale ama aad kala tagteen ilmaha waa yeelan karaa.
Yo midgaan xuno murugsadaa baa tahay solodaa kuma taale, ka fogow solodaa niyow.
Fiiri, inaad Daardiini waa sug maymay cunuga abta waxay ii sug Daardiini oo kubaraya, waxay rabaa inaan ogaaday canuga say uga shakisay inaad dhasho, makuu egyahay?
Basriyo basarkiisa
Ciddida suulka muu kaaga egyahay? Wejiga muu kaaga egyahay? Saga muu intuu kaaga egyahay? Say u dhihi kartaa canugaas kale anaa dhalay?
Soo jeesa marka. Anaa kuu sheegaya.
Haye.
Aragba, laakiin anigaa qabay, anoo qabay baxday, halkaasay tagtay.
Haye.
Xilligii waxaan ku idhi anaa dhalay wiilkaas, anigaa dhalay.
Haye.
Midna anaa qabay, midda kalena anaa baa jirta. Kii kalaaba haddaad aragtid la yidhi, haddaa kan ka hadashid kaasaa weynaysaa, saasuu kii kalena iiga maqan yahay.
Balaago, balaago, hal midaan kuu sheega adeer.
Hadda maya, ilaa waxay ii sugtaa ka dhawaada sidow fiiri.
Kala
Inaad irikaad wax yar.
War waa hadalkaa dhamaysan horta, sugdi hadalkan dhaxduulka dhaaf hadalkaa.
Ayaa ogsinaya inaad irikaadi gabadhaan resiya tahay, fiiri, harusuu kuu sheegaya samee.
Fiiri, Balaag. Hadda inaad macaan hadalkaa dhamaysana dee gabadha reersiyaad keliya u ordin, ilmaha ka hadlaynaayo horta waa weydiinaysaa.
Gabadhaan jaa'ifaysanin. Waa ka hadlay.
Balaago, inaad fiiri, canuga xaqa ah u leedahay keliya kaa hubto, kaa raadso, kana kale ma aragtay, waxba shaki ha gelin.
War xataa naagtu waxay kusii nacday, mataqaanaa?
Haddaad dhashana waa dhashay.
Naagtu waxay ilmaha u tusilaada waxa weeyaan, yacni uu jaa'ifaysanayaa cunuga oo sheekhaashaabu wuxuu leeyahay anaa dhalay.
Adiga fiiri.
Adeer, gabadha waa lagula kulansiin karaa ilmahaagiina waa lagu tusin karaa.
Hadda canuga shiiqaala kula qurxanaaday maya Canugaas.
Laakiin waxba ha iska sii halayn. Adigii baa wixii iska sii dhiiqaynaya oo naagta isku sii diraya somo.
Ha ka hadlin ilmo kale iyo haa, halkaasaa boyntiga hulka uu kaala hadlayo kale, ilmaha kale ha ka hadlin, kaa hubto le ka hadal, ma fahantin adeer?
Halkaaga wiil saad ku heli lahayd oo 25-ka sano jira ku dagaala.
45-ta habeen markuu niikinayay wixiise midinkaa ku celin.
Yaa wax makuu sheegaa? Waraa fiiri, wey, waraa Waraa aniga fiiri, aniga hayhandadin aniga hayhandadin aniga hayhandadin qaabka waxa ay u dhacaan.
Ayadaas waa sax way. Shay boyntiga ka hadashay wallahi shay boyntiga ka hadashay
Anigu wiilkaygii kan kii kalaan kula ah, islaantan anaa qabay, ma garatay?
Maya,
Ilaa hadduuna qabaa.
Kii anaa baa jira, Waqti warqad baa jirta.
Hadduuna qabaa.
Inaadan
Oday adeer ma hadhiisaniyo.
Hal mar Agshay ma ii dhiibtay?
Hadda maya, balaagow.
Anuu adeerkay.
Ilaa haddana waa qabaa.
Agshay iida landheer iida please.
Midda kale ninka hadalkiisa Miidka u gala.
May maqlaysaa adeer? Sooy sooyey, waxay adiguna iida adeer, mana maqlaysaa?
Maya, waa kuu daynayaaye, wiilkii inuu hadluu rabaaye, hadalkiisa u daaya.
Waan siinayaaba hal su'aal baan rabaa inaad dhex gashto, waanaad siinaya.
Waxaad leedahay naagta ilaa haddana anaa qaba dheh. Ah.
Hadda muudka galbaad waxbaa naga haleynaysaa walaale, muudka galdejistay. Adeer, may maqlaysaa?
Waxba ma halaynayo runtii.
Aadaan ku maqlaa, aadaan ku maqlaa.
Adeer, horta Soomaalidu waxay ku mahmahdaa wax badso wax beel bay leedahay. May maqlaysaa? Wax badso wax beel bay leedahay, yacni intaas leedahay wax badan qaado, wixii dhan baad ku waayeysaa. Waana tan hadda marxaladda hadda ku haysato weeyaan. Naagtu waa isguursateen 2001-dii baa isguursateen, 2000 baa isguursateen, wiil bay kuu dhashay, waa kala tagteen. Muddo dheer saad ku kala maqnaydeen baa waxaa isku soo laabateen 2009-kii. Muddo 9 sanaa kabacdi baa isku soo laabateen.
Tobankii, tobankii, tobankii.
Tobankii haa, adigu 9 sanaa u dhexaysa, 9 sano.
Waayo.
Naagtu way iska tagtay, nin kale guursatay, nin kale ilmo u dhashay. Adiga wiil baa meesha kaaga jira, wiilkaagii inaan si qurux badan mataqaanaa ku raadsatay.
Maana harishish no.
9 sano kadib labada kun iyo toban Addis Ababa ugu timid.
Adigu maxaa waayahaye jiistay ma shiikaal baad rabtaa?
45 habeen buu shaqaynayay ninkaani. Waa guursaday mar labaad buu naagta meher
Niyo aniga gabadhaan fiiri horta, dhegeyso. Maya, horta dhegeysaniyo walaalle, waxa waaye waxaa jirta aniga gabadhaan walaashii ah anigu waa xaaskaygii ahayd, waana gabadhin adeertay.
Ku soco. 2010kii maxaa dhaqa jalaq walaqda dhacdo?
Anigu dhibaatana uma waxa oo xumaanana uma hayo haddaba oo saacaddaa la joogo. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qofkii oo kiiska wadana, war goormaa isguursateen, goormaa isku noqoteen, maxaa dhib ka keenay, waa lagu weydiinayaa. Wixii marka problem ka keenay, anigu gabadhan waa qabay, way duushay.
Hadda waayahaye ninka shiikhaalka ah iyo ilmaha shiikhaalka u dhashay.
Xagga hadday tagtay wiil bay dhashay. Horta dhegeysadee. Horta wiil bay dhashay dee.
Dhegeyso.
Warkayga aad u dhegeysaadi. War aniga waxaba aan waaye haddaan rabnay oo ilmahaygii waaye adi curadkayga hadda irtaanba 15 sano ma arag, 15 sano ma arag, 10 jir ay ugu dambeysay, ma garat? Waxa si waxa ay jiraan, waxa jiraana la rabaa. Maxaa dhibka keenay baa lagu leeyahay. Waxaa keenay gabadhan waa tagtay, wiil bay dhashaa la yidhi. Wiilka hadday dhashay, haddii aan la hadalna wiilkan kalena annagaa lahaa nidhi, kan aad horay aad u dhasheen baad weynaysaan baa nooga maqan yahay. Marka dadku waa ehel, haddaan dhalay iyo haddii aan dhalinba horumaraa la gaaray. Waa dhiane in xal layla sameeyo sooma ahayn? Geedkaa gaartay meel ka soo goosto waayo. Ma garat?
Adigu fahantii cunugan
15 sanaa ku waayay, 15 sano. Horta dhegeysaniyo warka adigaa baa magacisiin kii baad waayeysaa, aniga igu wacyo juglaynin. 15 sanaa kasoo waxa ma layla hadlinba, ma garat? Hal baan halkii keen marka wiilkan ama ninkaasaa qaadanaya ama anaa qaadanaye dhiane iyo waxbaa lagu kala baxayaaye. Kii weynaabaa xataa laana.
Horta adeer, Horta marka koowaad wiilkaaga koowaad oo aad og tahay marka hore gacanta ku dhig. Markaa kaa gacanta ku dhigtid baa mataqaanaa kan kale loo soo laaban karaa. Hadda naag aanad cunugeedii u dhigaysaa.
Haye, sawirkii ii saar. Haye, kaa iidaadi waayahay. Haye.
Ii kaadi waayey adeer. Waa wiil 2000 markii lagu dhalay aad faraha ka qaadaa, intaasay naagtu korsanaysay.
Haye.
2010kii baa isku soo laabateen, 9 sano kabacdi. Kabacdi haddana way lasii tagto, wiilkeedii way dhoofsatay. 25 sano naagtu waxay tirsanaysaa inaanad galaas caanaa ku siinin. Naagtu xumaato farada badan bay tirsanaysaa. Anugu marka waxaan ku dhihi lahaa, waxaa wiilkaaga waa kuu raadinaynaa, dhiiggaagu babaankaaga ma go'ayo, laakiin jaa'ifada kasii daa, shiikhaashan iyo waxaan faraha ka qaad.
Okay, Harush.
Si qurux badan waxaa ku raaso.
Harush, dhegeysa mid. Dhegeysa Harushow, ina adeer muxuu biilayaa gabadha? Ninkan Afrika joogaa, gabadhan dibadday joogtaa. Waxaan kaa ogolahay cunugiisa ha raadsado, laakiin isku meelba ma joogaan, dibadduu joogaa, ninkan Afrikuu joogaa. Muxuu biilahayaa in adeer? Marka biil xagga iska dhig, cunugiisa inuu la xiriiro oo cunugiisa aad meesha usoo saartaan oo u baafisaan, in adeer isku daya ninka ilmaha ka maqan. Ma fahantay? Waxaan ku yidhi Balaagow, ma adiga mahawiyaa ku dhalay?
Aniga maya, Hawiye ma dhalay, Isaaq baa dhalay.
Ma Isaaq baa ku dhalay?
Haa.
Isaaqee ku dhalay?
Isaaq ku dhalay.
Habar Yoonis ay dhashay.
Isaaqee ku dhalay?
Habar Yoonis.
Haarushuna Isaaq baa dhalay. Wagardhacda maxaa Isaaq wada?
War anagu hadee waa daaqeynaa dheeraa, daaqeyna.
Haarush mistaqaani? Haarush horta nin wagardhaca inuu yahay?
Maya, ma aqaan, ma aqaan wallahi.
Maya, maalin dhaweyd baa is aragnay qolka.
Ina aya waay ina
Haarush wagardhac waa nin wagardhaca.
Waa ninkii
ayaa taa.
Laakiin Haarush waa ree war dheere weeye isaga.
Waa reer awogii waay.
Aniguna nin reer warsamahan aha.
Adiga waa ku aqaanaa adiga, sidaas waa si fiican ku aqaanaa miidiyahan kaala
Marka inaad yar waxaan samaynaynaa.
Xataa waa laga soo qaadaa xaqaaga niyo
Sawirkii hadda sawirkii wiilka Daahir Diiniya haya soo saar.
Daahir Cali Daahir Cali soo dir sawirka.
Soo saar Daahir.
Hadda Daahir igu soo diray waa xasid.
Sawirka usoo saar. Daahir wiilka u baafi.
Maya, islaamka nin fiican waaye, nin fiican waaye, xaasid maaha, xaasid maaha, suldaan waaye.
Daahir u baafi inaad yar u baafi wiilkaas, u baafi. Horta wiilkaa gacanta markaad kusoo dhigto, kan kale u doob.
Haye, haye.
Kan gacanta ku dhig.
Haye, haye.
Gabadhaasna kolley inayna daawanaysa caawa dhici karta.
Bixinaya programka wada.
Sheekadan oo maaragtay uu daaqadaha intuu soo fuulayo leeyahay nin shiqaala naagteeda iga dhacana ha joojiyo. Niyow,
War aniga naaga laga dhacay kuma dhihin.
Sug, sug.
Waryaa, soy soy.
Gabar ma soy soy ma ahan, gabadhan gabar shiqaala kula hadlaysa kow dheh. Waxa meesha aa ku jaaifaynaysana waa gabar ina adeertahayo ilmo oo kuu dhashay.
War anigu ma jaaifeynaya niyow, adiga waxa aan
Hadda taan waxaa lagu sheekaysanaa meeshaan lagu qoqoslayo maxay tahay waayahe?
Wiilkaaga Habeenkii
Aniga ilmaha iga maqan adiga.
Adeer gabadhu Adeer, gabadhu
Niqaashaa kusoo dhigtay adiga.
Fiiri.
waa runteed, gabadha dhegeyso, waa runteed.
Runta runta Habeen dhaweed kuu raadinayo qolka Daahirdiini baa la saaray.
Wallahi waa runteed.
Musawirkaaga si fiican baa loo hadlay, baaritaan dheer baa lagu galay. Haywaaye maanta qolkaana soo fuushay, waxaa leedahay cunugii kaleeto labaad oo cunuga ninka kale u dhashay.
Markii hore waa Daahidiin waa kanaa weydii.
Hadda waxaa caynaysid waa gabadheena adeerta. Hadduu wiilkii aad dhashay uu maqlo inaa hooyadiis aa waxaas ka dhahaysidna, wiilkaas ma u malayna inuu kuu soo noqonayo?
Ma caayin aniga. Ma caayin. Caayin. Adaa Hadda adaa dan leh, adaa dan leh, hawshaada wada adiga.
Aniga dantaan leeyahay waxa weeye, adiga waxa aad suubinayso waa qalada, jooji.
Adaa dan leh walaal, fursadaada riixee. Adiga.
Abo Anigu dan ma lihi, adiga waaye waxa danta le oo meesha inta soo fuushay fuustooyinka riixaya. Dadka ha dhegaysanin. Wiil baa kaa maqan, waa lagugu caawinaaha lagu dhahay, intaas ku ekow bes.
Aniga ilmaha iga maqan.
Laakiin ummadda kale ha jaa-ifeen.
Sheekaalna iska daa, waa culimmadeenni weeye.
Ha may dad kale ilmahood iyo gabadhii wiil Ilmo
Anigu maba caayinba.
May bas waayeba halkaa inaad uu ka uu iska daa, waa ilmaha ka maqan ninkan.
meelahaas ha.
Sheekaalna waa culimmadeenni, wadaadadeenni weeye.
Horta dhegeysta.
Wadaadadeeni helnahay.
Horta wax yar dhegeysta. Ninkan hadalkiisa in meel kale loo gediyo maaha. Ninkan wuxuu ku yidhi gabadha mar bay wiil ii dhashay, waa kala tagno, qurbahay joogtay 9 sanay garoob ahayd, way soo laabatay, waa isku noqono, waan heshiinay, 40 cishaa iyo 45 cishaa isla joogno, way laabatay. Anoo meherkayga iyo xarigayga oo ku xiran yahay ayay nin kale cunugan u dhalay igu tiri yidhi. Kabacdina waxay tiri haddaan ninkii markaan ka hadlo yidhi anaa ku qabeesee u dhashay, cunugii kale lama hadlaysid ayay i tiri.
Gurceelow, Gurceelow, awow, adigu hal dhinac baa dhegaysanaysaa, gabadhii baad jaa'ifaysanaysaa, Gurceelow.
Maye, suu sheekada ninka
Bas waay intaa haddii xumaan leedahay.
Wuxuu ku yidhi marka gabadhii anoo igu xiran tahay ayay nin kale cunug u dhashay, ninka haybtiisana waa nin Hawiyaa lagu yidhi oo sheeqaala, ceeb maahan moogta. Marka waxay tiri wiilka kale, wiilka cusub haddaad ka hadashay oo adiga aadan lahayn, xataa wiilkaadii kalaa weynaysaa. Ninkan walaashiis waay, gabadha ma caayin, laakiin wuxuu yidhi Ha.
Okay. Gurceelow, dhegeyso. Adigu adigoona labada dhinac dhegaysan, nin qof dakran haddaa aragtid baa la yidhi.
Maya, gabadhana waa dhegeysan.
Yani hore ha ka xukminin.
Maya, gabadhana waa dhegeysan.
Adigoona arkin qofka kale ka dambeeya, saa calooshii baa kasoo jeedi karta.
Maya, Awow, awow, dhegeyso.
Hadda gabadha
Awow. Horta awow dhegeyso, ana gabadhana inaan dhegeysano xaqa uu leeyahay, laakiin ninkan awowgay ah waxba ma caayin. Wuxuu yidhi cunugii hore xataa
Waa ogey. Waa ogey, maya, yacni shiikhaashu meeshay ka gubanaysaa waxay tahay yacni wiilkoodii oo aniguna odaygan aan leeyahay yeena wax badan kaaga halaawina ka dhac adeer, wiilkaaga caadiga ah baan raadinaynaa, 25-ka sano jira, 26 jirka ah. Wiilkan shiikhaasha iyo afaarahan shiikhaasha naagtu way kaaga sii fogaanaysaa mooyaane, yacni cunugun bay kaaga sii fogeynaysaa mooyaane, waxba kaaga wax kugu soo hagaagaya ma lahan. Annagaa kula raadinayna wiilkaaga.
Horta niyo midaa idiin sheegayna.
Ii kaadi, maantana uu kaa arkaa wiilka.
Awal sheekada dhameen horta inteena qofkii wax dhala awow dareemi karaa.
Haye.
Gabadhii adoo qaba hadduu nin kale ku yidhaa waan qabaa, ilma ka dhalo, adigana gabadhii kugu xiran tahay, cunugaadii horena aadan lagu tusin oo gabadhiina xariggii macnaha isku qabtay ina kala tegin, xanuun soo maaha?
Adiga arrintan cayr ka noqonayo, cayr ka noqo arrintan, muudka gal.
Cayran ka noqonaa, laakiin garta Ilaahay taqaanaa.
Ka fogow solodan.
Fiiri, fiiri Gurceel, ma weydiisa meeqa u dhexaysay?
Hadii kale diinta laga saar habar ilaa oo cayran hadda keenaya adeer gacli.
Teeda kale gabadha ma dhegaysato inta adiga dhehaysa.
Ka fogow solodan.
Gabadha in la dhegaysto soomaa dhinaceeda iyadana.
Gabadhii aan dhegaysan.
Aan la boodin ha.
Fiiri, ninkan waa nin Mareexaana, gabadha way i xumaysa, saasay ii gasha ma dhahayo moogta, ilmaa iga maqan uu yidhi, aabbaan ahay, gabadha waa isqabnay, cunugii dambe haddii xataa haddaa ka hadasha kii horaa weynaysaa, aabbana niyo adinku ma dareemi kartiin. Fiiri, wuxuu ku yidhi ilmahaygii kii hore iyo kii dambe wixii dhan madaxay iskula jiraan, garnaqsi waa wixiisa, laakiin gabadha ma jaa'ifeen, waa walaashiis.
May maqlaysaa Gurceelow?
Waa jaaifo. Fiiri, waa jaaifo.
Gurceelow, may maqashaa? Ii kaadi ayaan diyoora dumaashi kaadi.
Gurceel maxaa waaye?
Gurceelow, odayga horta in maasha Allah waa dhaqan ciyaal, ilaa iyo sideed ciyaala buu sheegay inuu haysto. Wiilkiisaasna haddii xataa boqolaal kun oo dad ay dhex galaan cid ka tirtiri karta ma lahan. Aabihiis waa nin mataqaanaa Mareexaana oo.